Aniyow, waana loo soo jeesanayaa intaa ay qaylqaylanayaan gruubka iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka meelahan ka qaylanaya ee canaasiirta ah. Waa ha laysaga dulqaato, waxba ma soo kordhinayaan. Waa hurdo la'aan baa ku dhacday, fashil siyaasadeed baa ku dhacay, qaylo iyo maaragtay waxaan jirin. Maamul dhan oo 27 sano jiray oo TikTok ka qaylanaya 90-ka oo been iyo wax aanan fahmayn. War waxaa waa laga soo gudbay, adduunyadu waa digital weeyi. Ituska iyo deegaanka halkaa geliyey inaan waa laga qabanayaa. Waa group mooriyaana, waa group wax allaale iyo waxay istaahilaan aanan garanayn, waana loo soo jeesanayaa. Dowladda federaalka iyo Cali Xoosh baana loo xil saaraya. Cali Xoosh baa haddii Ilaahay idma u soo jeensanaya asaga. Siyaasiyiintii Puntland oo dhan Muqdishoy joogaan. Meeshan saasay u fiiriyeen, way fahmi waayeen meeshan say u socoto. Puntlandna waa saqiirtay inaad Ilaahay ha u naxariisto Puntland. Puntland 27 sano kadib waxaynu aragnaa Puntland TikTok laga ammaanayo, Puntland TikTok laga difaacayo. Maxaa keenay? Maxaa keenay in Puntland ay ku soo aruurto gebigeeduba TikTok iyo been iyo wixii nimankii Somaliland ay akhrin jireen oo kale, waa duulnaa iyo qaranka qaranka wixii bay hadda Puntland koobiyeynaysaaba, waddadii bay haysaa hadda. Marka waxaan leenahay inta soo hadhay Puntland inaan waa la badbaadinayaa maamulka iyo dhismaha socda markaanu ka soo jeesanno oo doorashadaasi dhacdo inaad kow aan usoo jeesanayno.
Dee Xasanow, maxaynu doorasho Xasanow, maxaynu inaadeer doorasho waddankiiba soo kan ciidamada ka qoranayo, saldhigyada ka samaysanayo, ma hadhow ma waxaad rabtaan inaynu dhiig badan ku bixinno, dagaal badan? Soo kan ninka waddankiiba degay oo saldhigyada iyo ciidamada iyo tababarada iyo waxa ka qoraya.
Inaadeer, waxaani waa waxba, waxaani inaadeer waxba kama jiraan. Ama tababar ha qorto ama cid ha maxay tahay maamulka xilligan ciidanka qoranaya? Xaggee bay jireen awel? Dalkan iyo deegaankani baylaha buu ahaa niyow. Meeshan sawir baa lagu geli jiray. Maxay tahay maamul 27 sano jiro xilligan ciidan qoranaya? Xaggee lagu arka adduunka? Ma ceeb ka weyn baa jirta adoo 27 sano jiray inaad xilligan tiraahdid meel baan saldhig ka samaynayaa iyo meel baan ciidan geynayaa? Maxay tahay? Ma siyaasad xum? Dalkan inuu baylaha ahaabaa halka taa caddaynaysa. Marka inaadeer ciidankan iyo waxaanay qoranayaan waxba uma suurtogelayso. Cid taaka intaa leegay wax ka qaadi karaan, wax ka bedeli karaanna ma jiraan. Hadday isku dayaan inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaanna, inaadeer macaana birtaa laga aslayaa. Cid wallaahi cidna inaan loo daba fadhiisanayn. Weligaaba ciidan soo qoro, weligaaba wax soo qoro, ceeb iyo fadeexad waxaan ahayn inaadeer kalama kulmayaan. Inta Puntland isku soo hadhay annagaa badbaadinayna.
Dee maya, dee innaga ku dhan inaadeer eeg, Ilaahay baa inala inaadeer waynu dhimanaynaaye. Nimankan tolkeena Warsangelis caddeeya inaynu dhahno soo maaha?
Inaana Warsangeli shaqaa socota, shaqadaasi markay soo dhammaato.
Kabtan Ruushow, su'aal baan kaa weydiinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Aan soo dhamaystirnay. Muudka gal waraa maanow, muudka gal, maadka gal su'aal meesha.
Geljiro inaad Ha maano, waan ku siinayaa muud gal inaadeer. Ha maano, muud gal inaadeer, waan ku siinayaa sida.
Wixii waa iga soo dhex gasheene. Su'aalo iyo waxaan ma yaalaan meeshan. Itusoo itaabsii baa taala. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal haddaa weydiisa maxaa dee lagaga jawaabaa? Waa aragnaa meesha waxaa ku haysaane maamul fashilan.
Waar nimanku gobolkii way naga qaadeen, maxaa inoo talaa inaadeer? Maxaa inoo talaa nimankii Warsangelina way iscaddayn laayihiinoo daaha dabadiisa inoo galeene.
Garaad, bal horta halkaa daqiiqa aan kusoo koobo. Halkaygaa daqiiqo igu xir, waa ka baxayaa.
Waay, sii daa inaad
Warsangeli inaan horta maamulka dhismaa socda, xildhibaanadii baa la dooranayaa. 38-doodu xildhibaan Warsangeli ku maqan yahay, ku mashquulsan yahay. Marka la keeno 38-da oo maamulkii la dhammaystiro oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii bannaankaa lasoo dhigo, inaadeer shaqadu markaasay bilaabanaysaa. Nimankani inta ay firgfirg leeyihiin, lulumada bahasha la yidhahdo ama kalluunka baalka la yidhaahdo, biyaha inta uu ku jiro wax ka socod badan oo ka dhaqdhaqaaq badan oo ka dhib badani ma jiro. Maalintaa biyaha bannaanka uga soo saartana inaan maalintaasay naftu ka baxdaa. Nimankan marka aad sheegaysid, garaad, nimankan inta dhismaha maamulka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka lasoo magacaabayo, lasoo dooranayo, waa intaa intay dhaqdhaqaaqayaan ay nool yihiin. Laakiin marka maamulkaasi dhammaystirmo, hoggaankiisa iyo golihiisa wixiisa dhan lasoo dhammaystiro, hadal gam inaadeer. Marka intaasay buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka iyo hirrigta iyo waxba aysa soo dhiibay, waa intaa dhismaha maamulku mashquulsan yahay weeyi. Waana laga soo jeensanayaa. Haddii laga soo jeestana inaadeer waxaanu gacantaanu ka qabanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, bannaankaasaanu ka dhigaynaa.
Halkaa iga siiye, Kabtan Ruushow.
Dadka iliidka waxgaradka Puntland waa isugu yeeraynaa.
Ninku waa galgashay.
Maamul Inaadeer maamul inaan muudka galdee.
Waay.
Cumar baa halkan ka deganay, wuxuu akrinayay waa dhegaysanaynay.
Hal daqiiqo.
Waan ku siinayaa maano, waan ku siinayaa maano, way inaad
Hal daqiiqo.
Muudka inoo gal. Marka waxa weeye gacantaa laga qabanayaa Puntland, waxaa loo dhisayaa nidaam iyo system Cusub oo New Puntland wax la yidhahda aanu dhisaynaa, aanu ka shaqaynaynaa. Intaana ha nalagu qaato buuqa iyo qayladan iyo waxana waa iska soo dhammaanayaa. Niyow, aad baanu kuu salaamayaa, Garaad.
Haa.
Way.
Halkaa 5 daqiiqo sii.
Waar bal sii daa maanow, sii daa. Gobolkii waa iskugu soo socnaa baashu. Waxaanaad qoraysaan iyo waxan waa shaki baan ka qabaa anigu. Bal sii daa, bal sii daa.
Kabtan Ruushow.
Maanta dhan kuu fadhiyay.
Anigu ina horta Kabtan Ruushow, horta nimanka Dhulbahantow sanadkan inkaar baan ku dhacday, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi runta iskuma sheegtaanin.
Waan ku siinayaa sharafa inaad ku siinaya.
Ama Warsangeli leefleefa ama cirka u booda, natiijada waa resultiga waqti dhow waa helaysaan. Ana qodobka halkaas idin dhaaf maayo. Inagu hadhow is caananaya oo islaynaya yaanan arkin. Ama hadda leefleefa ama cirka u booda ama meel kala mara ama suldaamadii weeye dhaha, ininka inii taallaa. Waxaan u gudbayaa wiilkan Dhulbahante. Adeer, adoo Sool bariya oo afar degmo waddan haysta, Puntland kama
Maya, doodi mayg ha ka dhigina dee. Eeg waryaa, dhegeysanaya dood siyaasi Dhulbaantuu mayg ba iska qaataan hadda, adiguna mayg ha ka daba qaadan. Eeg, doodaha barta. Anigu waxaan ku nahay, adigu waxaan ku nahay mid Dhulbaanto xamaysan baa soo gelaya, waxbuu caayaya, kii Majeerteen waa ka daba caaya. Yaa anigu waxaa ma qabto inaad cayda ma aqaan. Dood siyaasi aanu ka hadlaynay, doodaa siyaasiga ninkaan falanqeynayno iga taga, kulliga iga degay madarya cay ma rabo isqabsi iyo cay waxa saacad mayg maaha sida.
Kor baa ugu baxay. Inaad gacaliyow, Kabtan Ruushow, dadku runta waa ka cararaaneen. Hadda waxaa dhahdeen maamul baa dhistay. Maamulku waddanka laga dhisay maxaa looga dabaaldegi waayey? Ma haysaanin hal meel oo hadda calanka ala hordaysaan laga taagay? May, ma haysan qof ka falceliya oo yiri waa
Dee waa runtiisa, ka jawaaba inaad reer SSC qiiro Jabaan baad ila soo doonaysaa. Ninkaas su-aasha idin weydiinaya ka jawaaba. Meel keliya looga dabaaldegay ma haysaan buu idin yidhi. Ma haysaan, ma haysaan dee.
Oray haddii noo kaaya dee anoo qira.
Ruushoo, saacadaadii maa la gaaray? Ka har ninkaniyo.
Maya, inaadeer ma diidin. Anigu waxaan diiday, eeg, anigu waxaan leeyahay, eeg, inaadeer anigu Maxaan soo dhisaa inaadeer?
Dadkaan ha nagu soo dhisin oohinta.
Maxaan soo dhisaa inaadeer?
Inaadeer, annaga waan dhegaysanaynaa.
Muud yar
Let him inuu baroorto, okay?
Muud gala inaadeer, ninku xaqiiqu ka hadlayaa. Sii daa inaadeer, sii daa.
Wareedhe, ma siyaasaddii baa cayr ka tihiin mise siyaasadda ma taqaanin? Horta maxaan ka khaldan hortay bolotikaalka? Ma waxaa moodeen wax afka keliya laga dhaho oo qof TikTok ka qaylinaya? Anu hadda waa dhihi karaa waxaan ka tirsanahay maamulka Waqooyi Bari. Hadda ani yaa yaqaana qoladaan ahay. Haddaan caan dhan leeyahay Kabtan Ruusha, maxay kusoo kordhinaysaa? Dee waxba. Adduunka ficil baa muhiim ah, ama cirka maamulka u booda. 20 bari ku dhowaad buu dhisan yahay. Ma haysan gobolka Sanaag meel xataa la yiri waa taageersannahay. Iska day taageere. Dadka jooga waxay leeyahay anagu adeer maba aaminsaninba waxa meesha ka socdaba, wax annaga aan ka mid nahay maba nihinba. Noo sheega meesha hal kelmad oo comment laga bixiyey oo calan laga taagay. Adeeroo, noo sheega, ma jidhaa? May. Tiini inii dhisnayd baa wallaahi dadku waa cararayaan. Tiini wallaahi inii dhisnayd.
Waxaa tiri ii sheega.
Hadalka maana sii soo dekan yar naga dhaaf hadalka.
Waa idin soo, waan soo dhigayaa idin kaadi, waan soo dhigayaa.
Horta ma hadli karna.
Daqiiqadaha ku socda u gala.
Kabtan Ruusha, ma wareerad anugu 5ta daqiiq dadka anugu waa sugnaaya markay maana la sugo dee. Kabtan Ruusha, mise waxaa rabnaa qofka inuu la talqayliyo?
Maya, daqiiqada, maya, muud kala galayna adeer, soo go sii.
Haa, Kabtan Ruushow, haddaad run u baahan tihiin, Warsangeli Puntland weeye. Haddaad been u baahan tahayna, waa Waqooyi Bari wey. Hadda anuu ku sheegaya, haddii runta reality-ga ah oo aad ku noolaanaysid, Warsangeli waqooyi ma ahe, waa Puntland weeye. Ama cirka u booda ama dhulka u booda. Haddii wixii beena oo niyadda ku dhisanaysidna, taadaan jacaylkaaga baan ku raacayaayo, waa Waqooyi Bari. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, iska dayo doorashada ay dhicine, falcelinta hadda xilligan ilaa intii meesha la dhisay ka dhacaysa baa markhaati ku ah inaysan dadkaasu aysan ahayn Waqooyi Bari aysan ahayn. Adeeru, runta anuu ku sheegaya, ama cirka u bood ee Kabtan Ruushow, nimankaasu Puntland bay rabaan. Runtaan anu ku sheegay, ama nagu nac ama nagu jeclow ama cirka ama waxa waraysataa wiilasha TikTok jooga. Qof TikTok jooga nina mataqaana ma matalo, qof kasta waa iska qayli karaa. Laakiin ama waxa deegaan ka jira oo runta oo reality-ga oo soconaya oo waddanku iyo shacabku aaminsan yihiin baan kuu sheegayaa. Yowma meel ayaana waan isku nimaan. Maantana caddayn waxa ku ah Yubbe waa meesha u dambeysay in ciidamo laga qoraayo oo systemka caadi u gaaray. Weliba systemka intuu dhaafay meeluhu kale uu joogay, inuu gobolka Sanaag dhan ku wada biiray.
Waxaa nimankiina Dhubaantay anagoo ka rabnaa wuxuun hadda ala ordaysaan leedahay waqooyi bari la ordaysaaniin. Adeer, xagee looga dabaaldegay oo xagee laga taageeray oo xagee calanka laga taagay? Bal noo sheega. Su-aashaas waa u fadhiyaa ee Kabtan Ruushow, qofka ka jawaabayana waa rabnaa.
Kabta urur salaamay.
Anaa u jawaabaya niyow ninka.
Hadalkana askari war maanta waa saarnaa naga
Ha qof
Waaye, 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 waa ku siinaya ugaas, waaye.
aamus 2 daqiiqo badan. Anaa hadlaya 10 2 daqiiqo aniga waxba
War bal shaashadda garaac, shaashadda garaac, waaye, waaye, sida.
Horni horta runta fiican isku sheega.
Ah, sida.
Ani horta waxa la Puntland ma aqaani. Ani waddanka Puntland waagi hore waxaa loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Anigu aqaanaa maamulka Buurmadow, waa aqaana aniga. Puntland waxa u arrimiya siyaasadda jaangooya boqor Buurmadow, boqorka guud ee beelaha Puntland weeye si saxda ah marka la fiiriyo. Isagaan ka maqlay naftiis ka maqlay.
Ruushow, hadhow baashu meeg bay noqonaysaa ninkaas.
Adigu naga aamusniyo. Anigu caddeyn Anigu ayada meeg buu naga aamus.
Mayga inaga daaya, mayga inaga daaya. Inaad mayga inaga daaya.
Anigu waxaa iga aamusa
Muudka hooyada oo inta ka wasa.
Ah, may muudgal, muudgal, mayga inaga daaya, ayda inaga daaya, muudgal.
Anigu soo tabsi baan keenaya, been ba sheegaya, afkiisa meel ka maqal. Horta dadka meega waxa u yaqaan faham waaye. Kala dadka runta meeg ba u yaqaaneen. Burma ma afkiisa meel ka maqan soo dhahaya Khaatumaan weerarana dadaan istaqnahay. Sanagana waxaa noo haya Sidi Cabdulaahi Deni, waan kala tashanay, waana kala aragnay. Miyuuna dhihin meega maxaa u taqaanaa aabaha meeg ka wastay dadka horta meega maxay meega kala ka runta diidaantay. War aabihiin iyo hooyadii baa Burmadow weeye. Puntland waxaa u tirisa Burmadow u tiraya. Afkiisa ka maqan inuu yidhi aniga Siciid Deni waxaan kula soconnaa, aan ka wada shaqeynanaa, aan cirana ula tagnay inaan sanagana Siciid Deni noo sii hayo maalmo kooban noo sii joogo, Buurmadow ee maxaa la isheeg Khaatumaan aan weerarno. Miyuuna afkiisa ka yidhin? Maxaa meeg u taqaanaa aabihin galaad ka wasay dadka dheelaayin mikaan meel horta wax dhegeysan horta obdheed ahayn aamina. Aniga waaga hore 90 maxaa kooda bishii maxaa la sideedaad waxaan u dooranay waddanka Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowr bilood kadib waxaan ogaanay inuu anaga madaxweyne noo yahay Buurmadow. Talada waddanka Buurmadow gacanta ku haya boqorka guud beelaha Puntland baa la dhahaa. Hadda nii sheegaya anigu dadka ka shekeynaya Sanaag, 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 Warsangeli baa iskale, waan Waqooyi Bari state weeye. Hooyadiina ma lihin, aabihiina ma leh. Runtaa fiican ku sheega fiican. Weelasha reer Maakhir baa iskale, meeshanaan u gudin karaan haddii rabaan, meeshanaan bala geli karaan. Dadka guryahooda lagama sheekeeyo, ceebdara u arkaa waxaas ha laga xishoodo. Hadda nin baa maqlay waxa las qoray nin reerkiisa horta horgalkaas waa horgal. Waxaaba ka xumaaday inuu yidhi wasiir Jamaal, ina lilah, wasiir Jamaal ninkii nin ka fiican hatigu xataa soo mari maayo. Ninkii keenay jaamacadda Maakhir isagaa keenay. Weliba Dani waa isku dagaalamay, wuxuu yidhi Qardho iga dhig biri, Qardho iga dhig. Kira waa lagu xabadanayay oo lagu bahdilayay. Ayaro Jamaal wiil qoora weeye. Hadduu madaxweyne waayo hadduu waayaba dadkiisa wuu midanayaa. Maanta meel wuxuu jooga xildhibaan kala soo bixi karo, senator ku noqon karo, musharax ku noqon karo. Maamulkii cudurda ku salaysanaa ee isaga iska dhiibay oo niikinaya marada niikada ku wata ayankii madaxweynahoodii. Anagu waddanka waxaan u dhiibanay Siciidani. Maalmo kadib waxaan ogaanay waddanka inuu Buurmadow hayo nin wiil biciidaa baa soo qarxiyay codkiisa isagoo cero ku xumeynaya. Marka anaga waxaan leenahay madaxweynaheena Buurmadow, taladaadi waan dhegeysanay, xantaada waan maqalnay, laakiin waxaan sugaynaa maalmaha marka soo socda. Afkiisaan ka maqlay Buurmadow dhahaya ballan waxaan ku galna buu yidhi maamulkan Khaatumo in anagu ciidan aan ku weerarno, sanagana Siciidani ba si kumeel gaara nagu sahan, hadhowna waan ka qaadanana sheekadii waagii 2007 oo kale. Laakiin Warsangeli niman af maakhirina yaqaan weeye, niman dhaqanka yaqaan weeye. Siciidani maalin cad isku soo eriyaan, dhowaan isku soo eriyi doonaan. Reerkan isku dhiibay oo niikada wada isku dhiibay, Isaaq isku dhiibana adeer waxaa leenahay weligii Isaaq isku dhiibi jireen, horgal weeye. Hadda kule anaa ku dhahan Siciidani horgal.
Adigu hadda dishaa tahay, Warsangeli maxaa tari kartaa?
War hooyada diisha boos naga aamus.
Cayr baa tahay.
Waa ka dhamaatay, waa
Naga aamusniyo. Ana hadal anigu wixii dhacay baan ka sheekeynana, anigu been baan ka sheekeynana.
Haya, may way ka dhamaatay.
Waana Daacish baaba tahay.
Naga aamusa.
Daacish
Gala, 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 ma waa idin daadinaya kulligii, waa idin dejinaya.
Daacish baa
Family Buurmadow naga aamusa.
Wallahi waa idin dejinaya, wallahi walan maray anigu idin ma
Family Buurmadow.
Inaadeer muud iga gala, eeg hadalka ii kaadiya.
Igu dar, igu dar, igu dar.
Kulligiin haddaad wada qaylisaan ismaqli mayno.
Ha.
Ugaas waa inala soo koobto, waa maanta.
Reerkan Buurmadow u tulaya. Ha.
May, ugaas waa inala soo koobto. Inaadeer dhegeyso, inaadeer horta dhegeyso.
Family Buurmadow runta neceb Anigu runtaa ka hadlaan, beenta kama hadlaan, munaafiq mihi anu. Ilaahay baan igu dhashay hoos Intaa sheegay Buurmadow ma sheegay, ma sheegay, misana sheegay, been baa sheegay, misun baa sheegay.
Waraadhe. Inaad Horta ay dhegeyso.
Eh.
Ugaas may maqlaysaa?
Ha.
Inaadeer horta hal kalmaan rabaa inaan idin idhaahdo idinkoo mahadsan. Inaadeer gaalka dil baa le gartiisana sii. Aniga Warsangalay waa tolkay, waan jeclahay horumarkoodaan, jeclahay guushoodaan, jeclahay inay wax qabsadaan baan jeclahay. Laakiin ninkan su-aashu idin weydiiyey waa su'aal loojiga. Qofka marka su-aasha loojiga inaadeer baliikaadi.
Axmedow, aniga kabturuusho fahamku soo wacaya.
Horta baliikaadi. Horta baliikaadi inaadeer.
Waxa sheegay run baan soo been baa sheegay.
Inaadeer baliikaadiya. Waryaa Ilaahay
Codka Buurmadow ma dhegeysan, ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Inaadeer bal dhegeyso, inaadeer bal dhegeyso, eeg inaadeer bal yarkaadiya, eeg Buurmada waa mawduuc gooniya, bal loo kaadiya, waynu dhegeysanaa kaa, waa sax, waa kugu raacsanaa.
Madaxweynaha Puntland si sax.
Inaadeer Waan ogahay waxaasoo dhan, Buur Madow iyo Dani waxay ka wada shaqeeyeen waan ogahay, arrimahay ka wada shaqeeyeen waan ogahay, laakiin su-aasha ninkan maan idin weydiiyey waxaa laidinka rabaa inaad ka jawaabtaan, inaan iska indha tirin. Wuxuu idin yidhi Warsangeli waa Puntland buu idin yidhi, waana idiin sababaynayaa buu yidhi. Wuxuu idin yidhi miyaad aragteen sidii maamulka loo dhisay meel ma deegaan Warsangeli oo calankii laga taagay? Waa su'aal. Miyaad aragteen buu idin yidhi meel looga bannaan baxay oo calankii oo dowladdii lagu soo dhoweeyey oo loogu hambalyeeyey oo lagu soo dhoweeyey?
Taas anaa kuu jawaabaya taas.
Su'aal kale. Walaal balikaadiye haddaad haysaanna uga jawaaba, haddiinan hayna dee aragtidiisa u daaye.
Waa fududahay taas. Anaa kuu sheegay. Dee walaal isku
Isbatooro, dee waqti waa kaa dhacay walaal,
Awaaba taas waa one minute, one minute soo kabay, one minute soo kabay. Taas waa fududahay. Horta hadda doorashaa socota, waxaa la yidhi Roma maalin ma dhisin, madaxdii Warsangeli iyo ismadoodii iyo waxgaradka siyaasiyiinta la kacay joogaan. Doorta dhegeysta, horta waxa uu yar horta cunug maanta
Ninkaas waa nin reer Puntland Katarusho qolka hawaan.
Naga aboosa aboosa dhalay oryada.
Aniga Yusuf Katarusho.
Naga aamus hooyada wasanaga aamus
Qolka ninkan
Wadaniga waa nin reer Puntland weeye.
Inaana daadi siduu rabaa qolka ugu
Waxa ka wanaagsan deeqa farta ka fareynaysa wey.
Maya, waxaan in adeer horta dhegeysta.
Maamul fareeya futa fareeya naga
Sariir
Horta bal dhegeysta.
Saantii baa dhashay.
Hortay dhegeysta, hortay dhegeysta, wareer dhegeysta, war maad reer.
Anaa kuu sheegay, naga aamus ciyaarka, naga aamus, anaa kuu sheegay hadalka, anaa kuu sheegay
Ka jaw, ka jaw, ka jaw, waayo ka jaw. Bal maano muud gal, maano muud.
Naga fariisi, waxa ka naga fariiso.
Gal muud gal, uga jawaab. Maya, ayda joojina, uga jawaabay si
Naga aamus, muxuu soo hadlaya cawn oo ka aamusnanaya wani. Horta dhegeysto, wadanka doorasha ka socota, waxay xaalad kala guurka marka socoto kale ama nidaam socdo, wadankii wax ka socota, doorasha ka socota, hawshaas waa la imaanaya. Fiiriday Puntland Somaliland oo kale maaha. Puntland man cabdi dhulka ka tagasaaye afar horgala oo Puntland oo Hindi ah baa wax joogta, Dhahar iyo Baran joogta. Haddii runta noqoto soo maaha, dadkaasu kulli qof kasta ogyihiin, siyaasigoodu waa Jamaal, waxgaradkoodu waa Jamaal, leadershipkoodu waa Jamaal, iyona geesaba u ah. Ma waxa u taqaan afarta Hindida oo joogta maxaa la kuluciya u taqaana inay maamula reerkan ma maamuli karaan? Kuluc sokiisha horgalka maa Somaliland u shaqayn jira maaha. Iyaana lagaga sheekin wadanka bacda doorasha. Fiir, maalintii madaxweynaha la doorto, madaxweynaha la doorto, Puntland kulli ciidankeeda waa iskaga baxayaan. Mid labaad baa ku soo hadhay Puntland baa tiri Warsangeli ba ah. No, anaa ku sheegay soo nidishaamiye Puntland dama qasho wax iskale ma jeetinaya iskale qalbigan cidna qalbiga ma ilaaliyaan. Runta ku sheegaya naaro su'aal baa ku dinka Turushu, nin Dishiisha iyo nin Warsangeliya Puntland kama hadli karin. Puntland wax u doodi kara, halkan soo fariisan kara nin Majeerteena, nin kale kama hadli karo. Anaa ku dhahaya idab daran u arka waxa ka sheegay waa Hindi wey loolo aniga bu aabahay haada aniga Puntland u doodi kara, afkeeda ku hadli kara waa libax laas afka Puntland kuma hadli karo, anoo isbatoora kuma hadli karo, ninkan kuma hadli karo, wiilka wiilasha kale afkooda eenka xaq u leh. Runta ku fiican Puntland yaa u taqaanaa kuturushanahan aflagaadahana cayndii Puntland Majeerteen yaa la dhahaa, dhagaha iyo afka laga maqlo. Maxaa ragga reero guriga ugu khasbaysaa adu dadkaa khasbi afar qof Hindiya maaha, qabiil ma matali karaan dee. Maxaa afar xulka garow jooga maxaa taqaanaa? Maxaa u taqaanaa in qabiilihiin baa u taqaanaa horgollo weeyaniyo dadka dukul maamulka lagu daayaniyo dadka Maxamuud Salaam u nikinaya, dowladda ugu nikinaya, ehlu naar, ehlu naar naala weeye. Yaan dadka khasbi, yaan lagu sheegin.
Oy oy.
Puntland waxa madaxweyne ka Puntland waxa madaxweyne ka ma Daacish.
Daacish. Daacish waraa Daacish. Aamus. Daacish. Daacish, Daacish.
Joog, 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 joog.
Daacish waxa aad kuwii galgacal ku Daacish.
Joog, joog.
Haa, marka waxaa leeyahay Puntland waxa madaxweyne ka ah Burmadow, madaxweyne ka ah isinkiina waa Burmadow, siyaasigiina waa Burmadow. Waa arkaysan Siciidani inuu kala afkiisa Siciidani baa soo wacay hooyada ka turush
Kabtaruusha ma ninkaas caawin? Caawin ninkaas qolka makaaga
Inaad waay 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 mudna waay mudna Beshi inoo soo goob, inoo soo gaabi.
Dadka day day
Ugaas, inoo soo gaabi.
Aniga igu xajin adeero.
Maamulka day
Inoo gabagabay ugaas, baashu way adkaatay, inoo gabagabay.
Maamulka day, maamulka cirqabiya ku faysan dhegeyso.
Anigu waxaad ugu doodaysaan ba garan maayo nimankan inaadan iyagaaba rabeen, maxaad ugu doodaysaan baas?
Haa,
Yaa.
Maamulka
Inaadeer iyagaaba nimankani rabee, maxaad ugu doodaysaan? Ma iska
Anagaa kuu sheegana, dhegeyso kuturush, dhegeyso hadalka, dhegeyso. Maamulku maamul cirqabaa weeye. Gabar ay abtu yihiin oo soo halgamtay oo ciidanka cuno karinaysa ufta firgelin dhulmada ka uranaya dadka ka sheekeynaysa horta allada Puntland weeye inuu dadka ha cayn haflagaadeynin.
Waraa edab yeelo.
Dee gabadhu socodada ma aadin.
Salaamaha aftaa ka furaya.
Gabadhu iyadaa aadin, annagu ma annaga u dirnay inaadan ay garanay.
Midda kale su'aal baa
Ay ay ay, muud muud, bas bas bas, muud gala, ay muud gala.
Warda Kabtaruusha, dee ninka qolka ku ilaalinaysa, qolka waa kaaga
Ah, may may muud gala, waay muud gala, kulligiin muud gala.
Anaga waana
Kulligiin muud gala. Wareer dhegaysta, ilmaada riyaal, dhegaysta. Anigu wax gara gartu allay taqaanaa, inaad gartu allay taqaanaa. Anigu sidaydaba Kabtan Ruush baa la yidhaahdaa, wax mabda iyo aragti baan wax ku duuliyaa. Cidna uma niikiyo, cidna inaad qalbadooda ma ilaaliyo, cidna uma niikiyo. Wax Ilaahay abuurtay oo noolaa oo ifkaa jooga oo inaad u niikiyaa ma jiro. Dhegaysta ilmaada, ninkaasu su-aashu idin weydiiyey, eeg, gaalka dil baa lay gartiisana sii, waa wax gara wey. Hadduu qofku su'aal macquula ku weydiiyo, haddaadan ka jawaabi karin, inaadan waxaad tiraa su-aasha kama jawaabi karaa layahay.
Laakiin doodiyo inaad meelkaas ku qaadaan maaha. Ninkaasi su'aal buu idin weydiiyey, bal dhegaysta ilma adeeraya. Haddaad buruufka iyo caddaynteeda haysaan, bannaanka soo dhiga. Inaad balmudiga galan hadde haddiinaan ilma adeerayaal hayna.
Aniga isi.
Dee barto baliika.
Waa ged.
In adeer baliikaad Saynabay, waan ku siinayaa in adeer baliikaad. Eeg, anigu dhegaysta, waxbaa sidan, waxbaa sidan. Warsangeli aniga cid iga jecel ma jirto inay wax qabsadaan oo wax noqdaan. Maamulka Waqooyi Bari inay ku biiraan oo wax la qabsadaan oo horumar gaadhaan oo guul gaadhaan, inaadeer anaa dadka iyo Soomaaliba ugu jecel. Lagala quusay, laakiin ma run baa rabtaa mise been? Ninkaasi.